Buuq badan ayuu dhaliyey hadal ka soo baxay safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, ninka la yidhaahda Mike Huckabee, taasoo uu yidhi: "Wax dhibaataa kuma arko haddii Israa'iil ay qabsanayso gobolka Bariga Dhexe oo dhan." Hadalkani wuxuu caro weyn ka muujiyey qaar ka mid a wadamada Carabta iyo Islaamka weliba si weyn. Hadalkani ayaa waxa uu imaanayaa isaga oo waraysi siinayay saxafiga reer Maraykan ee caanka ee lagu magacaabo Tucker Carlson. Tucker Carlson waa saxafi caana, waxauna ka tirsan yahay kooxda madaxweyne Trump ee MAGA loo yaqaano, laakiin isaga waxa uu kaga duwan yahay Israa'iil ayuu aada uga soo horjeedaa. Waxa uuna sheegaa danaha Maraykanka iyo Israa'iil inaysan isku mid noqon karin, cidda la daba soconayana aysan Israa'iil noqonin ee ay noqoto Maraykanka, halka qaar ka mida MAGA ay aaminsan yihiin cidda laba daba soconaya inay noqoto Israa'iil ee aysan noqonin Maraykanka. Waana meesha ay ku kala duwan yihiin. Waxyaabaha xusitaan kale waxaa ka mid ah in Mister Carlson Israa'iil ay aada u necab tahay, aadna uga soo horjeedo, sababtaa wareysiyadiisa inta badan waxay tooshka ku ifiyaan Israa'iil iyo danaheeda Bariga Dhexe, Israa'iil iyo danaheeda Maraykanka gudihiisa, iyo sidoo kale inta Israa'iil iyo adduunyada jahwareerka ay ka samaynayso. Taasi waxa ay keentay markii uu kasoo baxayay magaalada Talaabiib in baaritaan dheeraada lagu sameeyo, saacado la qashqashaado, islamarkaana la isku dayo in flightkii ama duulimaadkii uu la socday laga hakiyo, taasoo markii dambeynta uu sheegay, laakiin Israa'iiliyiinta ay sheegeen in wax weyn oo loo geystay aysan jirin, la mariyey brotocoolkii iyo baaritaanka caadiga ahaa. Xataa waxaa la yaab leh ninkii uu waraystay ee Mike Huckabee ahaa, oo ahaa safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, islamarkaana ahayd danaha qofka Maraykanka inuu difaaco, markii la weydiiyey ninkii Carlson ah haddii dhibaato loo geystay airportiga magaalada Talaabiib, waxa uu yidhi: "Wax dhibaato loo geystay ma jirto, waxaana la marsiiyey baaritaanka caadiga ahaa, cid qaynuunka ka weyna ma jirto, cid walbana sharciga way maraysaa iyo baaritaanka. Haddii Carlson asaga uu rajeynaya ama uu rabay in si gaara loola dhaqmana, waa qaldan yahay." Marka hadalkii aan dib ugu laabanay iyo waraysigii, waraysigani waxaa la yeeshay ayaan dhahnay saxafiga reer Maraykan ee Tucker Carlson la yiraahdo. Ninkan la yiraahdo Huckabee waa nin inta badan ereyo muran dhaliya, islamarkaana doodo badan dhaliya ku dhawaaqa. Hadda ka hor waxa uu yidhi, islamarkaana marar badan uu ku soo celiyey, inaysan jirin waddan la yidhaahdo Falastiin. Wax Falastiin la yidhaahdo oo aan ogahay oo adduunyada ka jira maba jira, ayuu leeyahay. Sidoo kaleento waxa uu yidhi haddii la rabo in waddan Falastiin la yidhaahdo la sameeyo, meeshii laga abuuri lahaa ma aha halkan meesha hadda dhulka Falastiin uu ku yaallo, sababtaa dhulkaasi waxa uu yaqaanaa inay Israa'iil leedahay. Waxaan soo jeedin lahaa, ayuu leeyahay, in Falastiin laga abuuro Urdun, qaybo ka mid a dhulka Siinay iyo Sacuudi Carabiya, sababtoo ah meelahaasi dhul waaweyn ayaa ku yaala, dadka Falastiiniyiintana la dejin karo. Meeshani Falastiin hadda aad u taqaanaan waa dhul Israa'iil, ayuu yidhi. Israa'iilna ayadayba ku yar tahay dhulkani, wax cad ah ama dhul ah oo kale oo ay ka bixin karta haba yaraatee ma jirto. Ninka la yidhaahdo Huckabee waa Masiixi Injiili ah, islamarkaana xagjir ah, aada u aaminsan Israa'iil inay tahay shacabkii Ilaahay ee la doortay, in la ilaaliyana ay tahay. Waxaa kale uu aaminsan yahay in dhulkeeda uu ka bilaabanaya Niilka uuna ku dhammaanayo Furaadka, inta u dhaxaysa dhulkaasi iyo wadamada u dhaxeeyana ay yihiin dhul Israa'iil ay leedahay oo ay ku fadhiso. Sidaa daraaddeed dhammaan dadka dhulkaasi degan in laga barakiciyo ay tahay si Israa'iil ay usoo degto. Haddii ay si mutatawacnimo u kici waayaanna, Israa'iil ay xaq u leedahay inay dhammaan dhulkaasi qabsato, waa sida hadalka uu dhigayo. Hadalladiisa ugu dambeeyey waxa uu leeyahay arrinta Falastiin oo keliya ma taagna, waxay taagan tahay gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Waxaa la weydiiyey su-aal uu weydiiyey ninka la yidhaahdo Carlson. Su-aashana waxay u dhignayd sidan: inta badan waxaa sheegtaa dhulka Israa'iil ay leedahay inuu ka bilaabanayo webiga Niilka uuna ku dhammaanayo Furaadka, arrintaasi sax miya, ayuu yidhi. Huckabee oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil waxau yidhi: "Haa, arrintaas waa sax. Weliba waxaan soo jeedin lahaa inay xoog ku qaataan oy baryada iyo waxyaabaha kaleente ay xeerinayaan qaanuunka caalamiga iyo waxyaabahaas oo dhan ay iska joojiyaan." Marka waxau yidhi waxaan ka hadlay waxaa weeyaan dhulkii Ilaahay uu ugu deeqay dadka Israa'iiliyiinta, waana dhulkii Ilaahay uu siiyey, ayuu yidhi, Ibraahim iyo shacabka la doortay, sida isaga hadalka uu dhigay. Marka dhulkani uu ka hadlayo oo uu leeyahay waa inay soo hoos gashaa waxaa ka mid a dhulka Falastiin maanta ay leedahay, dhulka Urdun, dhulka Lubnaan, dhulka Suuriya, qaybo ka mid a dhulka Masar, qaybo ka mid a dhulka Ciraaq ama dhammaantiisba, Iyo qaybo ka mid a dhulka Sacuudi Carabiya. Dhammaan waxa uu aaminsan yahay dhulkaasi inuu yahay Niilka ilaa Furaadka inta u dhaxaysa, waana dhulka Israa'iil ay xaqa u leedahay oo Nebiyullaahi Ibraahim uu siiyey Ilaahay, sida hadalka uu dhigayo ninka la yidhaahdo Mark Huckabee, safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil. Hadalkani marka uu soo baxay, in badan oo ka mid a wadamada Carabta aad ayay uga soo horjeesteen, waxayna sheegeen in hadalkaasi uu yahay mid aan la qaadan karin, safiir Maraykan oo Israa'iil fadhiyana inuu saxaafadda la soo horfadhiisto ay tahay mid aan xilligaani la qaadan karin. Sidaa daraaddeed hadalkani waxa uu carab badan ka dhaliyay wadamada Carabta. Ninkani safiirka waxa uu leeyahay, Israa'iil haddii weerar ay la kulanto oo wadamada Carabta ay kala kulanto, waxyaabahan soo jeedinayo waxay tahay in dhammaan dhulkaas oo dhan ay qabsato, Maraykankana uu caawinaad ka sameeyo. Hadalkani waxa uu u egyahay hadal uu horey u yiri ra-iisul wasaaraha Israa'iil, kaasoo uu yiri: "Waxa aan ku fikiraya waxa weeyaan ama aan ku riyoonaya inaan arko Israa'iilta weyn." Israa'iiltaasi weyn oo ula jeedo kasoo bilow webiga Niil kuna dhamay webiga Furaad. Hadalkani waxa uu yidhi Agoosto 2025, maray waraysi la sameynaysay kanaalka lagu magacaabo A24 ee kasoo baxay Israa'iil, isagoo yidhi: "Waxaan u socda waxa weeyaan in aan abuuro dhul la yidhaahdo Israa'iilta weyn oo kasoo bilaabanaysa Niilka kuna dhammaanaysa Furaadka." Hadalkani waxaa la qaba dhammaan kooxaha xagjirka ee Israa'iiliyiinta oo uu ku jira wasiirka maaliyadda ninka la yidhaahdo Smotrich iyo wasiirka amniga gudaha ninka la yidhaahdo Ben Gvir. Sidoo kale intana waxay aaminsan yihiin in Qudus ay tahay caasimadooda, waxayna aaminsan yihiin inay isku fidin doonaan magaalooyinka Dimashq, dhulka Lubnaan, dhulka Urdun, dhulka Masar, dhulka Suuriya, Ciraaq iyo qaybo ka mid a Sacuudi Carabiya, oo dhammaan ay u aaminsan yihiin inuu yahay dhul Carabeed. Aragtidani waxay meesha ka saaraysaa aragtidii dhul Falastiin ay leedahay, xuduudeedana ay tahay sanadkii 1967-dii, oo ah magaalada Qudusta barina inay caasimad u noqoto. Israa'iil sideedaba waxaa la asaasay sanadkii 1948-dii, waxaana aasaasay kooxo soo tahriibay oo hubaysnaa, kuwaasi oo dhibaato u geystay dadka Falastiiniyiinta aaggaasi deganaa. Taageero ay ka helayeen wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka oo halkaasi ayaga ku abuuray. Wixii markaasi ka dambeeyeyna si xoog leh ayay dhulkaasi u qabsadeen. Wadamada Carabta waa cambaareeyeen. Ururka Iskaashiga Islaamka arrintani waxa uu ku tilmaamay mid halis gelinaysa amniga gobolka, waxa uuna yidhi: "Aad ayaan u cambaaraynaynaa, waa hadallo khatartooda wado oo haba yaraatee aysan mas-uuliyad ka muuqanin hadalka ka soo baxay safiirka Maraykanka ee Israa'iil." Sidoo kaleenta waxay sheegeen in ay diidan yihiin hadalka ku saabsan Israa'iil inay leedahay Niilka ilaa Furaadka. Sidoo kaleenta wadamada waxay ku baaqeen in haddii ay sidaasi ay dhacdo, ay micnaheed ay ka dhigan tahay in wadamo badan oo hadda sovereignty la madax banaani le meesha ay ka bixi doonaan. Isagoo safiirka iska indhatiray, ayaa la yiri, qaanuunka caalamiga, cahdigii Qaramada Midoobay ay ku dhisnayd iyo madax banaanida wadamadaasi ay leeyihiin. Sidoo kaleenta arrintaani waxaa ka hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar, iyada oo bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay inaysan jirin wax siyaado ah oo Israa'iil ay ku leedahay dhulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kaleenta dhulka Carabta. Wasaaraddu waxa ay sheegtay isku dayga ee Israa'iil hadda ku doonayso in dhulka loo yaqaano Daanta Galbeed, Israa'iiliyiintana ay u yaqaanaan Samara, uu yahay arrin foolxumo leh. Sidoo kaleentana baaritaanka ama sii kordhidda dhulka Israa'iil ay xoogga kaga qaadanayso aaggaasi uu yahay mid aan la aqbali karin. Sidoo kaleento wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar waxay ku tilmaantay hadalka ka soo baxay Huckabee, oo ah safiirka Maraykanka u fadhiyo dhinacaasi Israa'iil, inay tahay hadal kasoo horjeeda 20-kii qodob ee madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay Oktoobartii ayna kasoo gudubnay, islamarkaana lagu dhameeyey dagaalka ka socda magaalada Gaza. Sacuudi Carabiya wasaaradda arrimaha dibadda oo ayadana hadashay waxay hadalkaasi ku tilmaantay mid layska yiri, islamarkaana meesha ka saaraya cilaaqaadkii dowladaha Carabta ay la lahaayeen waddankaasi Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhaahdeen hadalkani waa mid xagjirnimo ay ka muuqato, waxa uuna handadaad iyo dhibaato ku yahay amniga iyo nabadgelyada caalamka, waxa uuna meesha ka saarayaa isla noolaashihii ay dadka Bariga Dhexe ay si nabada u noolaan lahaayeen. Sidoo kaleentana waxa uu meesha ka saaraya, ayay yidhaahdeen, qaanuunka caalamiga ahaa. Wasaaraddu waxa ay tiri, waa wasaaradda Sacuudi Carabiya, Oo arrimaha dibadda waxay tiri Maraykanka waxaa looga baahan yahay inuu caddayn dheeraada la yimaado, islamarkaana hadalkaasi haddii uu taabacsan yahay iyo haddii uu kasoo horjeedaba uu kala caddeeyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Urdun ayaa iyadana hadashay, waxayna tiri hadalkani waxa uu ka hor imaanayaa heshiiskii Qaramada Midoobay, waxa uuna meesha ka saarayaa wadamo badan. Sidoo kaleento Saltanada Cumaan ayaa iyadana hadashay, waxayna sheegtay hadalka kasoo baxay safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil inuu yahay mid aan la aqbali karin, sidoo kaleentana banaynaya in dhul Carabeed oo horla lasii qabsado oo ay ku jirto dhulka Falastiin. Arrintan sidoo kaleenta waxaa diiday wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ciraaq, oo ayadana ku tilmaantay hadalkani inuu yahay mid khatartiisa leh, islamarkaana ka gudbaya dhammaan madax banaanidii wadamadaasi ay lahaayeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Kuwait ayaa iyadana hadashay, waxayna tiri hadalka Huckabee waxa uu si toosa uga hor imaanayaa mabaadi'da ay ku dhisan tahay qaanuunka caalamiga iyo madax banaanida wadamada, waxayna sidoo kaleenta meesha uu ka saarayaa amnigii uu gobolka Bariga Dhexe haystay. Ilaa hadda amnigaasi waa nooce? Waa waxaa la isu weydiin karo. Sidoo kaleento xogayaha guud ee Majliska Khaliijka, ninka lagu magacaabay Jasim Budawi, ayaa waxa uu ku tilmaamay hadalka ka soo baxay safiirka Maraykanka inuu yahay mid mas-uuliyad ka maran, islamarkaana meesha ka saaraya isbahaysigii Maraykanka ay la lahayd wadamada Carabta. Sidoo kale Falastiin dowladeeda Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo ee Daanta Galbeed fadhisa, gaar ahaan magaalada Ramallah, iyadoo aad loogu soo sikanayo kooxa Yuhuud ah oo xagjir ana ee dhulkii oo dhan ay qaadanayaan, ayaa waxay tiri hadalkani waxa uu ka hor imaanayaa xaqiiqda dhinaca diinta, xaqiiqda dhinaca taariikhda iyo qaanuunka duwaliga. Waana hadal uu iska yiri safiirka, islamarkaana aan meel ka soo gelin waxa dhulka ka jira. Waxay tiri arrintani waxay sii dhiirigelinaysaa in isticmaarka dhulka Falastiiniyiinta uu ka jiro, waxay sii dhiirigelinaysaa in dadka la gumaado, waxay sii dhiirigelinaysaa in dadka dhulkooda xoog looga qaato, waxayna dhiirigelinaysaa qorshaha la doonayo in dhulka loo yaqaano Daanta Galbeed lagu daro Israa'iil inteeda kale. Waxay ugu baaqday mujtamaca caalamka in intay goorigoor tahay wax laga qabto, islamarkaana la sameeyo dhul ay Falastiin leedahay, lagana sameynaya Gaza, Daanta Galbeed iyo Qudus, iyadoo ku tilmaantay dhulkaasi inuu yahay dhul Falastiin sida qaanuunka caalamiga uu qabo. Sidoo kale inta dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa isagana ugu dambeyn ka hadlay, waxa uuna yidhi arrintani waxay bilow u tahay wixii Falastiin lagu sameeyey. Haddii wadamada Carabta ay aaminsanaayeen in Falastiin oo keliya cidda la qabsanaya inay tahay, way qaldanaayeen. Haddana waxaa bilowday dowrkoodii oo Falastiin haddii la laqo waxay u ahayd derbigii difaaci u ahaa, waxayna noqon doontaa in dhammaantood la wada laqi doono. Haddana way meelaha loo socda ay qayb ka tahay Masar, Sacuudi Carabiya, Urdun, Lubnaan, Suuriya iyo Ciraaq, taasoo micnaheeda ka dhigan tahay wadamadii Bariga Dhexe oo dhan in la laqi doono. Sidaa daraaddeed intay goorigoor tahay in wax laga qabto lagama maarmaan ay tahay. Mike Huckabee waa siyaasi Maraykana, asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa Yahuudda. Abriil 2025-tii ayaa safiir waxaa looga magacaabay in uu ka noqdo Israa'iil oo Maraykanka uu matalo. Waa Masiixi Injiili ah. Sidoo kalentana waxa uu leeyahay hadallo taagtaag ah oo dhinaca Falastiiniyiinta, waana nin aaminsan mar walba inuu Ilaahay dartiis u shaqaynayo, Ilaahayna uu ugu dhowaanayo haddii Israa'iil ay dhulkaasi qaadato. Horeyna waxa uu u diidanaa wax la yidhaahda laba dowladood inay halkaasi ka dhalan karto, isagoo yidhi maba jirta meeshaani dowlad Falastiin la yidhaahdo oo ka dhalan karta. Adee aragtidaada maxay kula tahay? Wadamada Carabta waaga miyaa ku bariyey? Waxaa hadda ay ka qaylinayaan dhulka miyayba ka socdaan oo practically wax socda miya? Ma qaadi kareen ayaad isleedahay tallaabooyin dhaafsiisan cambaarayn? Cambaarayntase ma joojin doontaa isballaarinta Israa'iil ay samaynayso iyo aragtideeda ku wajahan Niilka ilaa Furaadka? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayna, sidaasii nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.